Dacwad dastuuri ah oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah, xeerka ilaa iminka dhaqangalka ah ee xeer number 20/205 2005, qodobka 12aad faqradda koowaad ee xeerka doorashada wakiiladaas, xeerkaa dhaqangalka, waana xeerka keliya ta ilaa iminka dhaqangala, ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasidu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005-tii. Markaa mar dambena go'aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay kaa isla macno yihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii labaad 2005-ta. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahaydey doorashadaasun in lagu gelayay habkaasi, wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasiraya waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo oo iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in maca wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Ka qodobka tafsiirka ay soo weydiis madaxweynuhu soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weye waa qodobkaasi oo u gogol xaadhay saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Marka kaasay maxkamaddu eegaysaa berigaana, xeerkaasina saasuu sheegay in doorashada 2005-ta oo keliya ta lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego, maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay, iyadoo muran sanoo kale uu soo galay. Markaa kay haysa waa taa, wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto. Muddada sharcigaa ee ilaa iminka jirta ee golayaasha qaran ku fadhiyaan waa muddadii golaha guurtida kordhisay, muddo ka dambaysana ma jirto. Tan xisbiyadu waa soo jeedin, guddigii doorashadaa fadhida roadmap bay diyaarinayaan. Markay roadmapkaa diyaariyaan, maalinta doorashadana ay isla qaataan, ayaa waxay u gudbinayaan madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa si haddii maalintii dee la kordhinta golayaasha qaranka ay waafaqsantahayna waxba looma baahanayo, xilligaasaa doorasho loo dareeraya. Hadday maalin ka duwan tahay oo la soo qadimayo doorashadiina, madaxweynuhu waa inuu golaha guurtida ka codsado inay muddo kordhinta lagu saleeyo road mapkan dambe ee guddiga saddexda xisbi soo jeediyeen, guddiga doorashaduna ay qorshaha ku diyaariyeen. Marka waddadaasaa la maraya, waddadaa weli lama gaadhin. Sidaa awgeed waxaa dhaqangalah oo dastuur ah muddada ay golaha guurtidu kordhiyeen ee ilaa iminka golaha wakiilada ay u kordhiyeen iyo golahooda ayaa dhaqangala, waayo waa hay'adda dastuuriga arrintaa leh. Marka xilligeedaa la gaadho iyo ma garanaysaa waktigeeda ee ay guddiga doorashooyinku roadmapkii keenaan, ee madaxweynuhu uu maalintii isla gartaan ay maalintii soo jeediyaan iyagoo xisbi saddexda xisbi la tashanaya, xilligaa haddii maxkamad wax looga baahdo waa xilligeeda. Laakiin ilaa maanta golayaasha waxay ku fadhiyaan habkaa sharcigaa ee golaha guurtooda kordhiyey, waayo vacuum golana ma geli karo, ma banaanaan karo iyada oo aan wax lagu buuxiyaa jirin. Waa loo baahan yahay golo kasta, waa loo baahan yahay golayaashii, waxaa looga baahan yahay xeerkii inay dejiyaan, waxaa looga baahan yahay bajadadii inay ansixiyaan, waxaa looga baahan yahay madaxda la magacaabayo inay approve gareeyaan oo ansixiyaan. Shaqo badan baa u taalla, marka ma banaanaan karo, hab dastuuri aanay ku fadhiyaan. Waddadaa la maray, saddexdii xisbi lala tashado, guddigii doorashadu ay realitigii eegto, farsamadii, dhaqaalihii, wixii oo dhan, maalintii ay soo jeediyaan, madaxweynuhuna uu maalintii eego, markaasaa la odhanayaa muddo kordhintii hala soo durkiyo.